Galabtuu Siyaad Barre ka soo baxaya Muqdisho, wallaahi billaahi tallahi, Muqdishoaan jooga aniga wallaahi. Galabtuu Siyaad Barre ka soo baxayay subaxdeedii ilaa maalinkaas, iyadoo nalka iyo biyaha ay socdaan aan ka soo tagnay Soomaaliya, Muqdisho.
Daba dhilif dib u socod hadalka badan oo aan shubahayaa dadkana inaan
Siyaad Barre kuwan daba dhilifya jaajuusada inay imaan doonaan hor u sii sheegay. Kuwan waa joogeen, qaxootiyahay ku jireen, daba dhilif bay ahaayeen. Siyaad Barre waa ka tegey meeshii la rabay inay hor u wadaan, reverse ay u qaateen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin, waa salaamantiin. Walaal, haddaan nagu cusub tahay, subscribe noo sar. Haddaa nala joogtiin, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Dad baa waxay ku leeyihiin Siyaad Barraa la ammaanaya, Xamsaa la caynaya. Xamse isagaa qof meyti ah wax ka sheegay. Qofka weyn meytida lama ogola in la xanto. Xanta noocaas oo kale waa inaanu ka reebna dadka bini aadanka. Siyaad Barre wuxuu ahaaba waa tegey, in laga daba tago oo laga daba hadla ma aha. Doesn't make sense. Wax faa'iido iyo ay keenaysa male in example laga dhigto. Hitler ba dhowr bilyan oo qof uu dilay, wax ka sheegaya male. Hitler iyo Siyaad Barre yaa darnaa? Saadaam Xuseen iyo Siyaad Barre yaa darnaa? Maxaa idinka Siyaad Barre aad u daba socotaa haddaydan saqajaama ahayn? Siyaad Barre waa tegey, xurmad iyo sharaf buu idinku leeyahay. That's it. Bal ka waran xilligii kacaanka 1970-kii ilaa 80-kii, hadduu Xamse maanta wuxuu ku hadlay uu ku hadli lahaa, ka waran? Tiirkaa la saari lahaa. Rag jenaraalla ah buu Siyaad Barre tiirka saaray, waad garanaysa. Rag jenaraallo uu tiirka saaray, wadaaddo ka hor yimid buu tiirka saaray, isagoo isle wax hagaaji. Maanta Xamse wuxuu ku hadlay hadduu ku hadli lahaa waqtigii Siyaad Barre, in between 70 to 80, 70-meeyadii ilaa 80-meeyadii, hadduu Xamse saas u hadli lahaa, maanta tiirkaa la saari lahaa. Ayadoo hataa aan maxkamad la geynin baa tiirka la saari lahaa, horaa laga toogan lahaa, maqraati looma raadin lahayn. Runtaa idiin sheegaya, kumuu hadli lahayn. Kacaan inuu ammaano ma ogi, waxba kama sheegi lahayn xilligii Siyaad Barre. Maxaa keenay maanta inuu wax ka sheego? Isagii buu ogaaday inuu nool yahay, inuu dhintay oona noolayn, uu meytiyuhu ogaaday, waxba ka tari karin. Qofka doqonka ah meelaha uu ka baqaayo ma taabto, dadka uuna ka baqaynin buu aadaa. Ninka ragga ah dadka nool aada iyo dadka laga baqo. Qof laga baqaayo qof aadaya wax ka sheegaya hadii aragto, qof geesi ah waay, waana aqli leh. Qofka ugu liita waa qofka meyd wax ka raadiya waay, meyti wax ka raadiya. Uma dulqaadanayno inaanu fiirsanno qof meyti wax ka sheegaya oo caynaya. Systemkii Siyaad Barre systemka ugu wanaagsan buu ahaa. Waa nool yahay isagee. Siyaad Barre waa dhintay, ha keena system wanaagsan. Waxaad ugu hilinaysaan Xamsaan jirinba. Xamse waa xayawaan doqon. Hadda idiin sheegayaan, ninkii qaxootiga xere qaxooti u ooday ee wax soo baray ee caana booraha iyo boorashka siinayay yuu maanta caynaya. Xasan Sheekh ninkii soo koriyey ee jaamacadda bulaashik uu uga soo dhigtay ee jaamacadda markuu ka soo baxay shaqo aaday uu caynayay, uu afweyne lahaa. Labadaba laba dulli weeye. Xere qaxooti oo Qoryoole la dhahay labadaba joogi jireen. Ciyaalkii qaxootiga ee boorashkii iyo caana boorahii Siyaad Barre cabayay ahaayeen. Whether you like it or not, this is the reality. Saqajaannimay meesha u joogaan. Maxay hadda nin marxuum ay ka caynayaan dad kale? Xamse waa la caynaya, Xamse waa la caynaya, ma ahe tiirkaa la saari lahaa hadduu Siyaad Barre joogi lahaa. Aniga Xamse ii dhow dhalinyasho ahaan, Xamsaan u dhowna. Siyaad Barre waxba iskuma nihin. Siyaad Barre waa side Daarood waayo, side Daarood waa. Siyaad Barre waa Mareexaan. Mareexaanka straight waxaa u dhalay Daarood. Odaygii Daarood ah baa Mareexaanka dhalay. Daarood maanta ninka u weyn ee jooga waa Mareexaan weyn. Sida Daarood aa la dhahaa Mareexaanka. Kuwan kaloo dhan kabralaha la isku dhahaa, shurunshuurkan aad arkeen, Ogaadeenkii, Majeertaankii, all these kuwan dhibka badan leh, kuwan dhibka badan leh, Daaroodka intiisa kaloo dhib badan leh waxaa la isku dhahaa kabralax. Kabralax waa dadka ugu dhib badan weeye. Sida Daarood waa keligiis nin madiyu ahaa, he's alone. Marka ninkaana ii dhow, laakiin keeska siduu uu yahay haddaa sharci taqaanta waad garanaysa. Qof meyd ah ugama hiilin karti qof nool. Qofkan meydka awood male, kuma dili karo, kuma cayn karo, iskama kaa celin karo, waxba kuma dhihi karo. Maxaad ka rabtaa meyti inaad wax ka sheegtid? Maa dadka nool nool qabsatid? Farmaajo adeerkiis baa Siyaad Barre, maxaad ugu dhiga hadlaysaa Farmaajo? Farmaajo waa nool yahay, waa joogaa, maad caydid? Caydiid baa ka darnaa Siyaad Barre oo dabargoynta Daarood soo saaray. Caydiid mucaayo Oo uu dhaho Caydiid baa Daaroodka dabargoynta Daarood keenay. Muuse Biixi waa noolyi, dabargoynta Daarood dadkii bilaabay waay muucaayo. Kuwaas wuu ka baqayaa. Siyaad Barre oo marxuum ahaa yuu ka daba tegey. Uma dulqaadanayno. Asaga laftiisa hadduu dhinto waa la difaacaya. Annaga kuwa nool aanu haysanaa, kuwa dhintay no, waa difaacaynaa kuwa dhintay, because isma difaaci karaan. Inta nool nool een edebta lahayn, een akhlaaqda lahayn, ee shuubooyinka ee nijaasada ah, ummaddaanu ka qabanayna, whether you like it or not. This is the reality. Meytiyaan laga hadlin, wax kale ka hadal. There is a lot of things to discuss, my friend. You have a lot you can talk to. Dadka nool nool baad ka hadli kartaa, sistamada jireen baad ka hadli kartaa. Nin adi caana booro ku soo siin jiray, labadaba ra-iisul wasaare iyo madaxweynihiisa, labadaanba Siyaad Barre caana boorihiisay ku soo kareen. Galabtuu Siyaad Barre ka soo baxaya Muqdisho, wallaahi bilaahi tallahi, Muqdishoan jooga aniga. Wallaahi galabtuu Siyaad Barre ka soo baxayay, subaxdeedii ilaa maalinkaas iyadoo nalka iyo biyaha ay socdaan aan ka soo tagnay Soomaaliya, Muqdisho. Whether you like it or not, this is the reality. Waxaan imaanay Jilib, Jilib oo waxaan imaanay weli nalka iyo biyaha ay shaqaynayaan. Whether you like it or not, this is the reality. Waa free water and electricity, free supply of water and electricity. That is free delivery, public delivery baa la dhahaa. Free ay ahaayeen. Jilib oo waxaa imaanay nalka iyo biyaha ay daaran yihiin. Nalka uu shaqaynayo, biyaha ay socdaan, tuba kastood furtid biyaha ay waf ay leeyihiin. Cambaha Jilib oo bannaanka yaala, dhowr bilood aan Jilib joogno oon cambahaas un cunayna, ma garata? Siyaad Barre dabadiis nal iyo biyo waa istaageen, because chain supply chainkan waa isku xiran yihin. Haddii la waayo waxaan wax sii wada waa istaagaya. Baybabkii ay dhulka kala soo baxeen, electricitygii waxay fujisanayaan waayaradii. Intay fujistaan bay la baxayaan, jiingadahay guryaha kala baxayaan. Siyaad Barre ma tegey, waddankii bililiqay ku bilaabeen. Waxaad moodaa dad xabsi laga soo daaya xabsi. Soomaalidii waxay noqdeen dad xabsi laga soo daayey. Nin kastaba meeshii ugu dhow buu orod ku galay. Iyagiiba eber iska dhigo islaayay. Maalinkaasaa ugu dambeysay electricity iyo biyo socda oo free ah. Whether you like it or not, this is the reality. Dowlad ka dambaysana male, dowlad ka horreysana male. Dowladda ka horreysa laguu sheegaya tan maanta joogta tu ka sii liidatay. Waxaa dowlad lama dhihi karo. Community odayaasha maaragtay, committee la dhaho, committee la dhaho, community committee, community committee bay ahaayeen, community elders. Laba madaxweynaha Siyaad Barre ka horreysay, war laba oday oo oday dhaqameed ay ahaayeen. Dowlad ma ahayn waxaas. Runta idiin sheegaya, my friend, dowlad ma jirin Siyaad Barre hortiis. Etoobiya intay waddanka soo gashay iska qaraaban jirta. 60kii waa soo gashay, 62dii waa soo gashay, 64tii waa soo gashay.